Kulanti wacan, war degdeg ah. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka qaadis ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabadan ayaa waxa ay timid kadib markii si aad ah ay cirka isugu shareertay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha laguna daabacay barta Facebooka ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa ku eedeeyey Rooble in markaasi uu sameeyey arrimo aan loo dirsan oo ka madax bannaan howlihiisa caadiga ah, sidaa awgeedna xilka looga xayuubiyey. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa Villa Soomaaliya oo la xiriirto saasaanta xilka qaadista ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Warar maanta soo baxayana waxa ay sheegayeen in uu damacsan yahay Rooble xilka qaadista taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo lagu bedelayo Jenaraal Maxamed Maxamuud Koronto, ah sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, qeybna ka ah saraakiishii ciidamada badbaado qaran ee diiday muddo kororsigii uu sameystay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu hakiyey awoodihii ra-iisul wasaare Rooble. Warka qoraalka ee laga soo saaray xafiiskiisa ayaa u qoraa sida tan: Markii uu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka kumeel gaarka ee uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida ku cad qodobka 87aad xarfaha ba iyo c, qodobka 90aad xarfaha b, c iyo e, markuu ka weecday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqeynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku caddeed khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey Golaha Shacabka 1dii May 2021, goluhuna uu tixgeliyey soo jeedintaasi. Markuu arkay in ra-iisul wasaaruhu uu qaadayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dalka u jihayn karo qallaase siyaasadeed iyo mid amni. Markuu arkay in wasiirka koowaad uu sameynayo iskuday ku xadgudbaya xaquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida, sida ku cad awood si qaldan u isticmaalidda hay-adaha qaarkood. Markuu xaqiiqsaday in ra-iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqeyn la lahayn madaxweynaha, isaga oo ku dhaqaaqay inuu soo saaro go-aano ku keli ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo sidoo kale dastuurka dalka. Maadaama madaxweynuhu uu yahay astaanta midnimada qaranka, ilaaliyaha iyo horumaryaha madaabiibta guud ee dalka, gaar ahaan dastuurka, waxa uu madaxweynuhu xeeriyey qodobadan hoos ku xusan, ayaa lagu yiri warkii qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda uu jebiyey dastuurka kumeel gaarka ah, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha kasoo baxa, gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. 2, inta lagu guda jiro xaaladan, hay'adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee laga maarmaan ku ah socodsiinta howlaha xukuumadda, si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeel gaarka, sida ku cad oo uu qeexayo in wasiir kasta isagu mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo iyagoo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta lagu guda jiro marxaladan doorashooyinka ee kala guurka ah, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 3, maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedka, xalinta khilaafaadka si buuxdan loogu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xirneyd qabsoomida doorasho waafaqsan heshiiskii 17kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinkii kasoo laabtay 27kii May 2021, lana gudagalay doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka dalka. Sidaa daraaddeed, waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha ay quseyso howlaha doorashooyinka in ay dardar geliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey. Warkan qoraalka ah ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha muddo xileedkiisu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu si aada usii xumeynayaa ama usii adkeynayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqda mid marnaba aan hakinaynin dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo.
Xubnaha mucaaradka ee sida aadka u diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa durba waxa ay bilaabeen qoraallo tuuryo ah oo markaa Farmaajo lagu duqeynayo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kamid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar toos ah waxa uu ku qaaday madaxweynaha mudxuleedkiisu dhimaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna duqii Farmaajo ahaa wallaahi waa wareeray, hadda wixii ka dambeeya gacanta in lagu hayo ayuu u baahan yahay si uusan xaafadiisa uga lumin. Sidaas waxaa yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si aada u taageersan go-aanada uu qaadayo ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Mahad Salaad ayaa kamid ah xildhibaanada baarlamaanka ee sida aadka u diidanaa hanaanka maamul ee Farmaajo tan iyo markii uu ku guuleystay doorasho dhacday sanadii 2017. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda xafiiska sii jooga muddo 8 bilood ah, waxaana sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu qaaday tallaabooyin dhowr ah kuwaas oo sababay in dalka uu galo qalqal. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacaya xogo kale oo isdiidan oo la xiriira in markaasi ay dalka qalqal ay gasho. Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa horey uga hadlay khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna sheegay in tallaabooyinka dhowrka ah ee la qaadaya ee isdiidan ay sababi karaan in dalka uu qalqal galo. Waxa uu sheegay in tallaabadan ay muhiim tahay in lagu soo wareejiyo baarlamaanka. Xildhibaan Sakariye ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu isaga beriyeelay in si gaar ah uu saaxiib u leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhimaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay in laga faafiyey warar been abuur ah. Xildhibaanka oo aada loogu xagliyo xubnaha siyaasad ahaan u janjeera dhanka Farmaajo ayaa sheegay in Farmaajo iyo Rooble ay u siman yihiin oo labadaba uu saaxiib la yahay. Koox aan heybtooda la aqoon ayaa waxay baraha bulshada kusoo qorayaan maalmaha inaan anigu ahay nin Rooble liddi ku ah, taas beddelkeedan aan ahay nin u janjeera dhanka Farmaajo. Waxaan caddaynayaa inaan ahay oday Soomaaliyeed. Rooble iyo Farmaajo waa rag saaxiibaday ah, waxaana naga dhexeeyo hal shaqo oo ah in aan qaranka si Soomaalinimo ugu adeegno, ayuu qoraalkiisa kusii daray ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa si aada iyo aada ah isugu soo taraya weerarka culus ee lagu qaadayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka dhanka ah, kaas oo hadda xildhibaan Sakariya u muuqda mid kusoo biray. Xildhibaan Sakariya oo sii hadlaya ayaa yidhi: madaxda markay shaqo qaran u hayaan waxaa qasab ah inay aragti kala duwanaansho meesha timaado, taasna waxaa iiga furan inaan si cilmiyeysan oo odaytinimo ah aan u xaliyo, sheegana sida xalku uu yahay, laakiin igama suurowdo in aan waxyaabaha la iga baahinayo ee been abuurka oo kale ah aan ku dhaqmo. Warxumow waa laguwaa, ayuu qoraalkiisa kusoo afmaray xildhibaan Sakariya oo markaasi arrimahan ka hadlay. Khilaafka ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxaa u muuqdaa mid xarkaha goosanayo oo aan waxba la iskula haraynin. Waxaa dhici karta in saacadaha fooda nagu soo haya ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu qaado tallaabooyin dhowr ah oo uu kaga jawaabayo sida markaasi uu u arko go-aanka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Warka qoraalka ah ee lagu baahiyey baraha Facebook ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka fal celiyey kumanaan ruux oo Soomaaliyeed, kuwa oo dhammaantood u muuqday kuwa markaasi diidan qaabka madaxweyne Farmaajo uu u maray warqadaha isdabajooga ee uu soo saarayo. Xasan Macalin Cajaa'ib ayaa waxa uu yidhi: wixii waraaq ah ee dhankaada kasoo baxo haanta qashinka le lagu tuura, ileen warkaaga meel kasoo qaad ma leh, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale dadka sida aadka u weeraray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid ah oo si aada dadka shacabka aragtidooda aynu soo koobayna ka mid ah: Farmaajo muddo kordhintii 2da sano ahayd ayaa uga dartay, waana nin markaasi kasii dhacaya saaxadda. Aniga xaggayga nin waalan ayuu ka yahay, ayuu yidhi Cabdiqani Mukhtaar oo qoraal soo dhigay. Mawlid Ciise oo aragti ka dhiibtay bogga Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: Rooble ayaa kusoo afjari doono maalmaha dhow, bartan wax laguma soo qori doono Farmaajo, ayuu sii raaciyey. Daawadayaal, hadba wixii kusoo kordha wararkan la xiriira khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo warqadan hadda soo baxday ee ka dhanka ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii eebba uu raali ka ahdo. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe masaar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka, furo calaamada gambaleelka si ay kusoo gaaraan hadba wararka aynu halkan ku baahino. Nabadgelyo.